Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dibadbaxyo iyo gadood shaqo ay sameeyeen shaqaalaha cisbitaalka Banaadir ee Muqdisho. Guux ka dhashay isbeddel lagu sameeyey maamulka cisbitaalka Banaadir ayaa sababay banaanbax cabasho ah inay shaqaaluhu dhigaan, iyagoo eedeyn kulul soo jeediyey wasaaradda caafimaadka. Fawsiya Abikar ayaa warbaahinta u marisay shaqaalaha iyo maamulkooda in loo baahan yahay deganaan iyo xasilooni si aanay hakad u gelin howlihii cisbitaalka uu hayo. Waxaana intaasi ku dartay inaysan jirin shaqaale laga caydhinayo cisbitaalka, balse isbeddel ay ku sameeyeen maamulka cisbitaalka Banaadir, hawshuna ay sideedii u soconayso. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawsiya Abikar ayaa carabka ku adkaysay in dibadbax iyo qayladhaan la sameeya aysan ka leexin doonin qorshaha wasaaradda caafimaadka ee ku aadan la wareegidda cisbitaalka Banaadir. Mar ay dhigeen dibadbax u muuqday mid aad u abaabulan shaqaalaha cisbitaalka Banaadir ayay ku eedeeyeen wasaaradda caafimaadka musuq maasuq, waxaanay muujiyeen inaysan doonayn maamul cusub in loo magacaabo cisbitaalka Banaadir. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir uu ka mid noqonayo xarumaha caafimaadka ee sida tooska ah u maamusho dowladdu. Maxamed Cabdiraxmaan Abiib, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.